Waxaa noo yimid Maxamed Cabdi oo ka mid ah dhakhaatiirta degmada Jariiban. Ninkaasi wuxuu wadaa tiim caafimaad, wuxuuna u socday degmada, wuxuu yimid tuulada Mareer, wuxuuna u yimid dad tabaalaysan oo jiran oo dadkii soo dalka kacay oo soo guuray. Caafimaad daawo uu keenay, waa la daaweeyey. Laba dhakhtar baa noo yimid, midna waa dhakhtarka ilkaha qaabilsan, midna waa dhakhtarkii waxa weeye dhakhtar guud weeye. Haddii cid walbaba waxay ay qaabilsanayd bay ka shaqaysay. Nimankaasi shaqo dheeraad ah iyo howl dheeraad ah iyo daawo bay meeshii ka qabteen. Meeshaan waa meel aan MCS lahayn.
Salaan kadib, meeshaan maanta waxaa noogu yimid Doctor Maxamed Cabdi iyo Cabdikhayr iyo dhakhtar asna waxa weeye ilkaha ah baa maanta meeshaan noogu yimid. Ilaah baa mahad iskale, waa u mahad celinaynaa, khayrna Allaha siiyaan leenahay. Waxa weeye marka dadkaasi waxay u yimaadeen dad daadsan oo tiro badan, ama ha soo guuro ama horey ha u joogo, dadkaa dad tiro badan bay ahaayeen. Haatanna si fiican bay uga howlgaleen oo daawadii u siiyeen dadkaas. Sidaad u maqlaseenba, Ilaahay baa baahi tiri kara, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Caafimaadna Ilaah baa la weydiisanahayaa, laakiin si fiican bay uga howlgaleen. Oo howlgalkaasi wuxuu yahay daawadii waa siiyeen kii ilka la rafanhayey iyo kii sonkor la rafanhayey iyo kii naqas ku dhegganaa iyo kii haddii Ilahay malaariya haysay. Dadkaa soo guuray haba u badnaado, dhab iyo dhab bay maanta ugu dadaaleen. Arrin ay isku soo xilsaareen bay ahayd. Waan uga mahad celinaya Ilahay mahadiisa, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Allahi wabarakaatuhu. Halka kan annagu waxaanu ka nimid degaanka dadka hayaankaa oo abaartu keentay baanu nahay. Waxaanu ka nimid Mudug. Waxaan soo gaarnay tuulada tan yarta qaryada tan la yidhaahdo Mareer. Dadka degaanka walaalahaya, iyagoo aan dowladna caawin oo haayadna caawin, walaalahayo waxaan uga mahad celinay sida ay noo soo dhoweeyeen oo sharaftale, wixii awooddooda iyo tabartooda iyo tankooda uu yahay, iyagoo aysan dowladna caawin, dad kaleeto haayada iyo ajnabi kalena aysan caawin, wixii tabartooda ahayd hagarnagama ay gelin. Hadday daawo tahay, hadday biyo tahay, hadday baad tahay, waxaan uga mahad celinaynaa sida ay noo soo dhoweeyeen. Gacmo furan iyo qalbi furan iyo kalsooni walaaltinima baa uga mahad celinaynaa. Haddee wixii waxtara dadka ee lala hadlahayo, waxaan ka doonaynaa dadkaasi soo hayaamay, dad tiro badan buu ahaa, tabartoodu nin walba nooca ay tahay, ayagoo nin walba kuntuxaydan yahay buu soo orday, wax gacanta ugu jirana aysan jirin, gaadiid aan haysan, haysan wax kale aan haysan, nin walba uu yahay mayaxo. Dadka walaalahaya aan u nimid waxaan uga mahad celinaynaa sida ay noo soo dhoweeyeen iyo tabartooda, hadday daawo tahay, hadday biyo tahay, hadday baad tahay, tabartooda. Ninkii ceelka biirta lagu ridayna wuxuu yidhi: "Ii dhuftin lahow oo ii dhaqsa lahow oo ii dhugma lahow." Dadka wax laga codsanahayo, Ilaah baa wax bixiya, laakiin sidaas ayaanu iniin sheegnay. Si deg dega awooddiinna, Ilaah baa awood leh, tabarna leh. Dadkaas waan u mahad celinay. Idinkuna waxaa laga rabaa sidoo kaleeto inaad la soo dul istaagtaanin wixii awooddiinu ay tahay, aynu hagarra gelin. Maantana ummadda intaa tira la-eg oo baaxaddaas leh, Alle ayaa wax deeqsiin kara. Daafaha dunidoo dhanna oo ay ka timid.
Waxa weye waa idin salaamnay. Salaan ka bacdi, waxa weeyaan annagu sidaas ay waxa weye odayaashu ay sheegeen, dad macnaha meesha yimid oo soo deegaan raacay baan ahayn, dadna ka xanuunsan yahay. Xanuunkii marka Ilaahay hanaga qaado, laakiin waxa weye dad waxaan la kulanay daawo waana caawiyeen, hadday biyo tahay iyo hadday daawo tahayba intaba waana caawiyeen dadka deegaanka jooga Mareer. Sidaasaana uga mahad celinaynaa, Ilaahay khayr ha siiyo. Adinkana haddii sidaas la sheegay, sidii macnaha karaankiina uu yahay oo daawadaas iyo haddii alle wax siin kale si inaad u caawidaan ayaa waxa weeye baa wanaagsan. Sidaas ayaa qurxoon, maqaam iyo sharafna lagu gaarahayaa.
Salaam, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala isugu kaa keenay meeshaan. Bacda salaam, waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay ka sugay subxaanahu wa tacaala Doctor Maxamed Cabdi oo ka yimid iyo tiimka uu hogaaminahayo Qudus Alqudus Medical Center iyo Gargaar Dental Clinic.
Iyo tiimkay hogaaminayaanin oo ah shaqo tiro badan maanta ka fuliyey deegaanka Mareer, oo ahaa shaqo qaran la odhan karo. Ilaa saakay shaqadaasaa loo tagnaa, ilaa haddana hadda laga soo jeestay. Waana arkaysaan, midiyaa ku arkaysaanin sida loo shaqaynahayey, dadka lagu caawiyey, dadka meeshaas lagu caawiyey aad bay u tiro badnaayeen, waxayna u baahnaayeen gargaarkii degdega ah saakay, waxayna ka heleen Doctor Maxaa Cabdi iyo intuu kaalmaynaysay. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin doctoorka iyo tiimkiisa. Arrin loo baahnaa bay qabteen. Waa markii koowaad baan oran karaa oo inta qola degmada nooga timaado ay noo yimaadeen oo saasoo kale tabaracaad wada oo deegaanka noogu yimaadeen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Doctor Maxamuud Yaasiin Cabdi oo ku magac dheer Doctor Lilof. Maanta waxaynu safar u nimaanay tuulada Mareer ee hoos timaada degmada Jariiban ee ka tirsan gobolka Mudug. Aniga iyo dhakhaatiir kaleeto oo uu hogaaminayey Doctor Maxamed Cabdi Maxamed, Doctor Shabeelow. Runtii maanta waxaynu soo gaarnay dad aada u dhibaataysan oo aanan awoodin inay daawada la baxaan, dadkaas oo noogu yimaaday meelo fogfog, gobollo fogfog, si ay magaranaysa naftooda u badbaadsadaan abaara iyo ay sheeg magaranaysa roob la'aan heshay. Sidaa darteeda mar runtii waxaynu indhaha saarnay oo aynu aragnay dad cudurro kala duwan qaba, si bishiyaal cudurka diarrhea la yidhaahdo ama shuban biyoodka loo yaqaano, sidoo kaleeto dhiigkarka, sokorta iyo cudurro noocaasa. Runtii annaga ayaynu soo gaarnay maanta oo Ilaahay noo soo diray. Dadkana waxa ugu baaqayaa dhammaan qurbaha jooga iyo meel kasta joogaan reer Jariiban in dadkooda walaalaha soo caawiyaan, waxay ku caawin karaan iyo wixii karaamkooda ay soo gaarsiiyaan. Yarxamuhum fil ardi yarxamukum maa fi samaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Halkan waxaan maanta u nimid inaan ka qayb qaadano gurmadka degdega ee qeybta caafimaadka ah, si aan u buuxino kaalintayada ku aadan adeega caafimaadka ee degmada Jariiban. Anigoo ka socda Alqudus Medical Center, kaasoo ah private sector ku yaala Jariiban District ama degmada Jariiban. Waxaan maanta qaabilnay dad aada u badan oo caruur, haween, odayaal, dad dhibaataysan u badan oo u baahan adeega caafimaad, taasoo aan halkaani cudurro badan ay ka jiraan, cudurradaasoo ay ka mid yihiin cudurrada faafa sida shubanbiyoodka, muxuu ahaa measleska, whooping cough, muxuu ahaa typhoidka iyo kuwo kaloo badan sida cagaarshowga iyo kuwo kaloo badan oo cudurrada faafa ka mid ah. Waxaa kaloo jira cudurro badan oo ay u badnaayeen haweenka uurka leh, iron deficiency anemia ayaa jiray. Qaar muxuu ahaa haweenka waxay ka jiranayeen wareega, cudurrada PID iyo STI baa u badnaa. Marka muxuu ahaa cudurradu aad bay u badan yihiin oo muxuu ahaa dadka hayaanka ku yimid halkan waxay u baahan yihiin in adeeg caafimaad oo inta ka ballaaran ay helaan. Weliba degmada Mareer waxaa yimid dad aad u badan oo maanta aan qaabilno oo ka kala yimid Xarfo, Burtinle, muxuu aha Ciidka sida Laanmadow, muxuu ahaa Bursaalax iyo meelo kaloo badan ayay ka yimaadeen oo hadda aanan soo tirin karin. Marka halkan culays ayay ku yihiin oo waxay u baahan tahay in laga yegleelo, waa aniga fikirkayga, isbitaallo caalami ah oo gurmad ay helaan maaragtay tayo leh, agabkiisii caafimaadkaa leh, dhakhaatiirtiisii leh, in looga qayb qaato muxuu ahaa degmada Mareer. Marka cudurradaas ayaa maanta muxuu ahaa halkan aan ku qaabilnay. Waxaa kaloo jiray cudurrada maqaarka, acute dermatitis, waxaa jiray scabies oo cudurrada la yidhaha isnidaamiska, waxaa jiray muxuu ahaa, waxaa kaloo jiray cudurradan muxuu ahaa faafa sida maaragtay pneumoniadoo kale waa ay jirtay iyadana, oo ilmo yaryar oo tiro badan oo aad arkayseen in la durayay oo cirbadaha la siinayey, muxuu ahaa waxay ahaayeen ilmo ay kusoo macnaha ay haysay cudurkan severe pneumonia. Marka cudurradu waa badan yihiin, ma kusoo koobi karo muxuu ahaa halkan. Waxa loo baahan yahay, anigu waxaan isleeyahay ka dhakhtar ahaan oo Maxamed Cabdi ah, in meeshaan ay u baahan tahay Agab iyo adeeg caafimaad oo intaan ka ballaaran oo leh, muxuu ahaa, serviceka, muxuu aha, caafimaadka oo laamihiisa tiro badan, dhakhaatiir kala nooca, speciality kala duwan leh, waa inay hesho, muxuu ahaa, daawadii waa in la helo, shaybaarki waa in la helo. Waxaa kaloon wacyigelin ka samaynaynay ayaamahan, waxaa jiray, muxuu ahaa, cudurkan coronavirus la yidhaahdo, kaasoo aan wacyigelin ka samaynay oo dadkii aan niri cudurkaasaa jira, cudurkaas ka digtoonaada, qofkii qofac dareema, qandho dareema, muxuu ahaa dareema, maxaa la fatigue ama weakness iyo, muxuu ahaa, cudurrada kaloo faafa, intaba wacyigelin baan ka samaynay. Marka waxaan rabnaa annagaa isu xilqaanay, annagoo ka turjumayna ama buuxinayna adeega caafimaad oo annaga nooga aadan ka shaksi ahaan iyo ka group ahaan iyo ka degme ahaanba. Waxaana tixgelinaynay baaqi ahaa guddoomiyaha degmada Jariiban, Cali Siciid, oo maaragtay in badan nagu booriyey, tusaalahana na siiyey inaan maaragtay qaadano, oo waa u mahad celinaynaa isagana sida fiican oo uga qayb qaatay gurmadka degmada. Waana ku dayasho fiican oo looga dayanayo guddoomiyaha iyo tiimkiisa ku aadan gurmadka degdega ah ee biyo dhaamis hadday tahay, muxuu aha, raashin hadday tahay, daawo, dhan kasta waxaan uga dayanaynaa, muxuu ahaa, guddoomiyaha Cali Siciid. Waan u mahad celinayaa, muxuu ahaa, ku boorinta iyo tusaalaha uu noo noqday, aad baan ugu mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta waxaan nahay tiim caafimaad oo ka yimid degmada Jariiban. Waxaa joognaa tuulada Mareer. Waxaa u nimid inaan u sameyno bulshada adeeg tabarucaad oo caafimaad ah. Qeybo badan baa isugu jirnay, qeybo daawo bixin ah iyo qeyb baaritiin ah iyo qeyb maaragtay ilkaha ah. Ani waxaan ahaa qofka ilkaha qaabilsan. Maanta maasha Allah bulsho badan baa meeshaan ugu adeegnay. Ugu yaraan adii 50 iyo dhowr bukaan baa qaabilay, qaarna waa ka bibixiyey, qaarna maaragtay waa u daaweeyey, qaarna waa u buufiyey. Marka si tabarucaad ah baa u shaqaynaynay. Dad waxaa nahay dhakhaatiir ah isa soo xilqaamay, marka walaalahooda ugu deeqay xoogooda iyo xoolahooda iyo aqoontooda. Mana aha markii ugu horreysay aan imaano meeshaan Buulmareer. Meelayo kale oo tiro badan baa tagnay. Waxaa tagnay Labilamaanaa tagnay, Shabcaan baa tagnay, waxaa tagnay Garacad. Haddana waxaa nahay maanta dad yimid Mareer ka shaqeeyey. Mana ahaan doonto markii ugu dambeysay, insha Allah waan wadi doonaa bulshada inaan u adeegno oo maaragtay asxaanka iyo maaragtay wanaagga aan sameyno. Alle subxaanahu watacaala Ilaahay wuxuu leeyahay: "Tacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaani." Wanaag isu kaalmeeya iyo Alla kacabsiga, xumaanta iyo dembiga alla isu kaalmayni buu yidhi. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi: "Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Ilaahay wuxuu u gargaarayaa addoonkiisa inta uu ninka walaalkiisa uu u gargaarayo. Marka asxaan baa meeshaa u nimid, waana wadaynaa insha Allah. Dadka nagala soo qaybgalay iyo hooshii maanta nala qabanayna way mahadsan yihiin. Marka waxaan leeyahay halasugu dayado wanaagga guddoomiyaha iyo dadka meesha nagu soo dhaweeyey oo maanta nala shaqeynayna waa u mahad celinaynaa insha Allah. Shaqadana waa sii wadi doonaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.